Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garata ayadaa leh. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Laba talaba tii rown Ilaahuna waafaji. Ilaahu khaatumada khayrna waqti. Nabigeenni Maxamed ahaa sala Allahu calayhim wasalam Ilaahu nala kulmi. Alxamdu lilah calaa kulli nicmati wa sala Allahu min kulli khayr waastaqfir Allah min kulli damb. Alxamdu lilah. Allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Ilahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Markaad Ilaahay xusto ee nabigeennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam aad xusto ee waalidkii ina dhalayna aad xusto, waa adduunya bahashaniya halkaa doonto ka dabaalo. Cashirkan maanta waa kii labaad ee ah ka rayso isii ama ka kaaftoon, ka waano, ka weynow isii. Wax kasta isii: afukaadha isii, liin isii, tufaax isii, cambe isii, cunto isii, wax walba isii, ila meeraysa isii. Waxaasoo dhanba inaynu ka ilbaxno. Cashirkan waa kii labaad ee noocaasa. Haddii aan sida kale u dhigo, waxa weeyaan how to plan the food, the fruits, midhaha la cuno ee bini-aadanku uu cunaan oo jecel yihiin oo waxyaalo badan laga sameeyo, wax macaan iyo wax qabow iyo wax la cuno, qurxiyana jidhka, balance-iga jidhka qofka bini-aadanka, human-ka jidhkiisa qurxiya oo kaa celinaya inaad dhuudhuubnaato ama aad qalalaato ama aad cidiyo dhaadheer iyo ilka dhaadheer iyo calool yaroo dhuuban iyo oo kuusan iyo wax inaad yeelato oo balance ah oo aynu aad u jecel lahay oo abwaaniinta Soomaalidu ay ka gabyaan oo ay ku heesaan oo haddana laakiin aynaan samaysan, sida heestii ahayd "Babaygii Janaali iyo cambe Jilib ku yaalay", heestii Allah u naxariistay fanaankii weynaa ama abwaankii weynaaye Soomaaliyeed. Waa hagaag. Babay casri ah iyo rumaan casri ah iyo afukaadho casri ah, saddexdaa geedba Soomaalidu aad bay u jecel yihiin, laakiin kuma badna. Cambahaasay hadda samaystaan cambe laf, cambahay samaystaan. Wakaa cambaha maaragtaa, eeg saan u diirtay, digadaan ka dhigay, saan u muudmuudsanay, kuba dhinac uga goosanayay, finish. Eeg, waa afukaadho, waa afukaadhada lafteedii. Afukaadhada Soomaalidu way soo dhoofsataa saan maqlay. Weligay ma arkin deegaan Soomaaliyeedu laakiin ka baxayso. Qofkii arkayow ee ama beeranaya ama beertayow iisoo sheeg. Laakiin waa la igu yidhi iyo waan u malaynayaa, is no work, ma shaqayso. Weliba aniga iima shaqayso. Waxaa ii shaqaysa waatan way baxday, indhahaygaan ku arkay, anaa beertay, waxaas aniga ii shaqeeya. Laakiin waa la igu yidhi, waan maqlay, meel anoo marayo baawurilo ordayaa la igu yidhi wakaa geedkaasi waa tufac, is no work. Waa siday Soomaalidu shaqaysa, saas ma aha adduunku. Allahuma salli. Halkaa waan ka gubtay, raalli ahaada. Ilan qofka hadduu jiko ku sheego gugubasho joojin maaye. Eeg, waa rumaan, Qur-aankaa lagu sheegay, is very very good. Tufaax ma ah, waa rumaan, soo maaha? Rumaankan isagoo cabitaana oo liquid ah, liquidize liquid ah oo sharaab ah baa Soomaalida loo soo dhoofiyaa. Hargeysana wuxuu ka baxaa daaradaha, xaafaduhu ka baxaa. Neefsoo cajiib maa dadka Soomaalidu waa fan. Bas horta bal aan yar cantuuga. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ka helay. My mouth is watering. Afkayga biyaa ka imisaan mar labaad cantoobo. Bal Ilaahay amarkii, geedkan hadda aan hayo Qur-aanka lagu sheeg, sida rumaanka iyo saytuunka iyo xaafadaha Soomaalidan uu ka baxaa, laakiin beero Soomaaliyeed oo saytuun miidhan ah ama rumaan miidhan ah anu weli indhama saarin. Laakiin xaafado uu ka baxay waan arkay, waayo xaafadda qaraabada ehelka Hargeysa ku taalla ayuu ka baxabaaba, anaaba hoos fadhiistayba oo midho liiga soo gooyey. Kow, dhaliishu maxay tahay? Geedkan Soomaalida waa loo soo dhoofiyaa. Astaqfirullah. Ilaa rabbigayo, ilaa xoogganaga iyo dalkanaga iyo dadkana tus iyo awooddayada Ilaahuna tus oo nagu dhaqaaji.
Kan Soomaalida waa loo soo dhoofiyaa, waxaa looga keenaa Imaaraadka. Geedkan Imaaraadka kama baxo, waa gacantii labaad. Wuxuu ka yimaadaa Asia iyo Latin America iyo Yurub iyo Carabaha la keeni. Innaga haddana dib laynoogu soo dhoofin, isagoo expire lagaa iibin. Waa laabjeex baad ka qaadi iyo daaca qurun iyo wax inaan garanayn, because expire dateka laga bedelayaa, waa laynoo soo iibgeenayaa. Okay, afukaadhadaa hadda idiin muuqata wataa qolofteedii. Afukaadhadaas wataa qolofteedii. Cambalafka hadda idiin muuqda wakaa qoloftiisi, waa fresh. Anigoo cunay oo digada ka dhigayna waa kaas, qoloftii baa halkaa kusoo hadhay. Waxaan qolofta idiin tusayo, berri ka maalin markaan afukaadhada beero ama cambaha aan beero, dee waan iska garanaya dadkayga, ilan qofaa taqaana yaa tahay lama yidhahda. Dadka Soomaalida si fiican baan u garanayaa. Waxay ku odhanayaan noogu soo celi iyo videogaasi meeye meeyey, ama na tus, ama adigu ma aadan samaynin. Oo waxayba odhanayaan adu ma aadan samayn, you can do it. Hadda ima garanayaan qofkaas, laga yaaba weligeena ima ark, aqoontaydii levelkaygana ma garanayo. Wixii buu arki oon tusi oon u sharixi kolkaasoo adu malaha maadan samayn. Waa dhaqanka Soomaalida taasina, don't do it. Soomaalida iga yar baan la hadlaya, ma aha kuwa iga waaweyn. Kuwa iga waaweyn waa dadil, say wax u dilayeen bay khalkhaleen. Marka snow walk ma shaqaynaysa. Waxaanaan ka sheekeynayaay ma fahmayaan, maskaxdooda ma gelayso, way ka soo boodaysaa. Marka bal kuwa yaryarow inaad ila qabsataan ood ifahantaan, halkaa igala janqaada. Geedkan oon harsanayo cunistiisa wakti buu qaadanayaa. Kan oon harsanayo iyo kan oon harsanayo iyo kan oon harsanayo, saddexdaa geedba hadda daaradayday ka baxayaan. Cashirkii cashirkan ka horreeyay baan idinku tusay. Markaa aniga oo beeray baan idin tusay. Hadda waxaan idin tusayaa anigii oo beginner oo bilaabaya. Halkaa igala qabsada. Markaa wataas. Kan see loo beeraa? Waan qallajinayaa, waan beeraya. Hadda waa fresh, may fahmaysaan? Eeg markaa halka aan wax ka bilaaba, eega markaas. Geedaha hadda aan idin tusayo waa carrot, waa dacar. Dacartan Soomaalidu magaalooyinkeeda wayba ka buuxaan. Magaalooyinka qaar baa loogu magac daraa, sida Dacar Buluq oo kale. Waa tuulo yar baan u malaynaya waqooyiga ku taalla. Dacartaa ku badan, ma cunaan, ma cabbaan, waxba kuma samaystaan. Dacar Buluqun bay dheheen. Taasna sidaa u qaata. Dacarta hilibkaa lagu daraa, makeup wax la yidhahdaa laga sameeyo dadka bini'aadanka jidhkiisa qurxiya. Food makeup wax la yidhahdaa jira. Food makeupka mar baan idinla sharaxi doonaa. Sida waa qajaarkan, barbarooniga iyo carrotkan iyo dacartan, saddexdaaba, afartaa, kow, labo, saddex, afar, barbarooniga oo laba geeda. Intaasoo hadda geedina waxaa laga sameeya waxa la yidhahdaa food makeup, cuntada la isku qurxiyo ee jidhka qofka bini'aadanka fresh ka dhigta, weji qurux badan, gacmo qurqurux badan iyo indho qurux badan iyo skin qurux badan, maqaar qurux badan bay kuwa samaynaysa. Maalin baan idiin sharixi doonaa insha Allah. Taasunbaa marra powder laga dhigaa, marra liquid laga dhigaa, marra la qalajiyaa, marra la qoyaa, chemical kalena lagu daraa. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Eeg, waan beerayaa marka. Hal meel baan waxaan ku beerayaa cambe iyo afukaadho, saad ii fahantaan. Cambe, afukaadho, talo Soomaali maxaa lagu yidhahdaa geedkan? Afukaadho Soomaali ma ah. Avocado, avocadiano, avocado, avocado waa English ama waa Latini, kana waa cambe. Okay, avocado aanu Soomaali kuma garanayo, avocado ku qaata markaa. Cambena cambe ku qaata, rumaanna rumaan ku qaata, isna waa Carabi, Soomaali ma ah. Waa hagaag. Biyaan halkaa ku shubayaa. Look, eeg, baaquligaas ama geedkaasaan waxaan ku shubay 500 oo garaam oo biyo ah. 500 biyaha iskagama shubin, 500 oo garaam oo biyaan ku shubay. Ee kanaan soo qaadayaa, kan waan ku ridayaa, halkaasaan ku ridayaa. Ma ku riday? Liin baashan ayaan soo qaadayaa. Sida idiin muuqata, sida idiin muuqata, baashan ayadoo sidaasa meesha kuma ridi kartid, waa ceeb, waxba kuu soo bixi maayaan. Waa inaad turuqdaa ama muddaa, mud mud ama turuq, labadaaba Soomaali way tahay. Irbad Ama mindida caaradeeda ma aha, ha kala goynin ma aha, dilaacaad ha u dilaacinna ma aha. Biyo yar waa inay ka timaadaa. Dhash baad ka siinaysaa, biyaa ka imanaya, biyo yaroo dhacaankeeda gudaha kaga jiraa imanaya afarta koone. Ma fahmaysaa? Hadda already way mudan tahay, geedkan wuu mudan yahay. Eeg, saas oo kaleeto eeg. Maarata, markaan hadda muday, dhash markaan ka siiyey, biyaha ka soo baxay, soo maarataan? You see the liquid, the water is coming out. Yeah, okay. Eeg hadda, eeg, look at that. Saad u fahantaan. Eeg, wakaa, maaragtaa? Biyaha ka soo daata, soo maaragtaan? Eeg, saas oo kaleeto, dhash, look at that. Eeg, way wada qoyda, maaragta? Biyaha ka soo baxay, dulaal yar bay leedahay. Waan soo qaadayaa, halkaasaan ku ridayaa. Eeg, halkaasaan ku riday. Cashirkan is very very important, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan la hadlayaa dadka degan daaradda boodhka badan. Waxaan la hadlayaa ninka yidhi hotel baan samaysanayaa, ee hoteelkiisu inaad qolka ku jirta mooye meel daaradoo la fadhiista aan lahayn, oo guriga hoteelka hortiisa iyo gadaashiisa iyo dhinacyadiisuba boodh iyo ciiga miidhan ay yihiin. Waxaan la hadlayaa qofka Soomaaliga ee guri kala baxay $1 milyan oo laakiin gurigiisa hortiisu aad u foosha xun tahay. Dadkaasaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dadka Ilaahay landka siiya, dhulka quruxda badan ee ciidda madow leh Ilaahay uu siiyey aan waxba ku beeranin ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Soomaalida iga yaryar iyo say wallaahi iyo kuwa iga yaryar baan la hadlayaa, ee wax qora, wax akhriya ayaan la hadlayaa. Wax iga barta, wax fiican iga barta. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg. Halku dhegaygu waa sida. Anigu positive person baan ahay, ma ihi negative person. Sidaa igula saaxiiba, sidaa igula socda. Okay, afukaadhadii halkaasi ku jirtaa. Markaa dhulkaa aan tilmaamay, guriga quruxda badan, hoteelka, daaradda, xaafadaas boodhka miidhan ah ee meel la harsada iyo meel la istaaga toona aan lahayn, intaad geedka beerto oo sidaa hadda aan samaynaya aad samayso, markuu soo bacarimo, uu soo baxo, uu caleemo yeesho, daaradda u qod, gebigaaguba sanad baxnaani, sanad ilaali. Sanad kadib waxba kaagama baahna. Dabayshu waxba ma yeelayso, roobku waxba ma yeelayo, ciigadu waxba ma yeelayso, because wuu baxay, xididadiibuu intaasoo mayl buu dhulka gashanayaa. Geed weyn oo la harsado, big tree ah ayuu noqonayaa, sida geed xamariga oo kale, mirimirida oo kale, gobka oo kale, baxarsaafka oo kale, sidoodaas oo kale. Geedahani waa geedaha waaweyn, waa fruitka waaweyn, waa geedaha waaweyn ee la harsan karo, la manaafacaadsan karo. Waayahay, cambe laftii baan soo qaadaya hadda. Cambe laftaa waan cunay, wataa weli maqaarkii waa kasii muuqdaan, wakaa eeg. May fahanteen? Sidan kuma gelinayo. Sidan haddaan ku geliyo poison bay noqonaysaa. Waa inaan waxaan ka yaraa xoqaa. Sidaa hadda aan samaynayo un iga daba sameeya. Haya habaarina, ii soo duceeya. Waalidkay oo dhintay, aabbe iyo hooyaday oo dhintay, labadaba u soo duceeya. Waalidkiina u duceeya, because ducada waalidka aakhare iyo adduunba way ku dhaqdaa. Waalidku wayna soo booqdaa ayagoo adduunka ka tegay, siduu Ilaahay ka ogyahay ruuxdii ayaa soona soo booqanayso. Marka adigoo u ducaynaya oo ku faraxsan oo malaa'igtiina ay markhaati ka tahay ayay waalidkii kaa noqonaya. Waalidka u duceeya, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin labadaba waalidka u duceeya, sadaqana u bixiya. Soomaalida iga yar baan la hadlayaa. Waa hagaag. Geedkii waan soo qaadayaa markaa, waa kaa, halkaasaan dhigayaa. Eeg, halkaa maxaa ku jira oo hal meel aan ku bacriminayo oon hal meel isugu geeyey? Afukaadhadii halkaasay ku jirtaa, babaygii, cambihiina, cambe laftiina halkaasuu ku jiraa, xagga ugu sii hoosaysana biyaha ku jira. Labadoodaba, labada laf ee ama lafta afukaadhada iyo lafta cambahana Maqaarkii waan ka saaray, macdantii, wixii faytamiinkii iyo wixii wax ku jiray qofka biniaadanka wax u sameynayana waan ka cunay. Waan daboolayaa markaa loogadaad, waan daboolayaa. Eeg, hay odhani ku soo celi, hay odhani siduu u soo baxay, hay odhani ma adigaa sameeyey. Halkaa igala qabso. Dadka wax qora, dadka wax akhriya iyo dadka Soomaalida maskaxdoodu furantahan la hadlayaa. Waa hagaag. Maxaan samaynayaa? Albaabkaan u xidhaya, qufulkan ku rogayaa. Eeg, eeg, qab, qufulkii baan ku rogay. Waan qaadayaa. Xaggeen dhigayaa? Meel jikada ka mida ayaan dhigayaa. Halkaasaan dhigayaa. Bil ayay halkaa ku jiraysaa. Waa cambilafta iyo afukaadhaduba bil bay halkaa ku jirayaan. Asagii oo cidid laba xidido yaryar oo dhuudhuuban oo fiiqfiiqan sameeyey, geeso yaryar oo cadcadoo khafiifa oo ah inuu baxayo. Waa labadii geedba hadda la soco. Halkaasaan ku beerayaa. Halkaa hadda geed kalea ku jira oo maanta aan beeray oo cashirkan cashirkii ka horreeyey aan idinku tusay. Geed kalena ma aha, waa cambaha oo siduu inta halkaa ugu jiray xidida soo yeesho, biqlay, wuu biqlay ama wuu balaan buu soo baxay, xididuu soo yeeshay, is ready to put inay markaa ciiddii lagu rido. Markuu soo diyaar garoobay inay ciiddii lagu ridi karo ayaan ku riday. Cilmiga halkan ku jira waxa weeye, marka ugu horreysaba haddaan halkaa gelin lahaa lafta oo sidaasa, maynan baxdeen. Hadda la socdo, maxaa dhici lahaa? Poison, way baktii lahayd, xawayaan baa ku dhalan lahaa, xawayaan baa cuni lahaa, ma aynan baxdeen. Kow, bannaanka maxaan u dhigi waaye? Ma baxayso. Cadceedda maxaan u dhigi waaye? Ma baxayso. Meel qabow maxaan u dhigi waaye? Ma baxayso. Meel kuluul maxaan u dhigi waaye? Ma baxayso. Maxay ku baxaysaa? Qayb jikada ka mid a. Jikadu always waa warm up, waa meel diiran, waa meel kulul. Halkaasay ku baxaysaa. Afukaadhada iyo liintu markay halkaa ku baxdo ee xidida keento ayaan halkaa ku shubayaa. Halkaasaan gelinayaa. 2 bilood ama 3 bilood buu halkaa ku jirayaa. Markuu caleenta yeesho, caleen markuu yeesho ayaan bannaanka u saarayaa. Geedahani waa geedaha wakhtiga qaata, cimriga qaata, baxa. Ayagoo baxaya oo caleentii oo geedihii oo gacantaydaa ka dheer oo caleen qurux badan soo saarina horaan idiin tusha cashirkan cashirkii ka horrey. Halkaa igala qabsada. Soomaalida yar baan la hadlayaa, halkaa igala qabsada. Aynu wax isu sheegno, wax fiican aan sheegno. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg. Magacaygu waa Nuuraddiin. Anu beeraha maan baranin, laakiin waxaan bartay cuntada. Cuntadaan aqaanaa, quality-ga cuntadaan aqaanaa, cimriga cuntadaan aqaanaa, waxtarka cuntadaan aqaanaa, sida loo kariyaan aqaanaa. Cook ama cook, cook waa Talyaani, cookna waa English. I don't know Somali wax lagu yidhaahdo. Cunto kariye un, ha, cunto kariye un ku daa. Waxaan ahay cunto kariye caalami ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Nabigeeni Maxamed ah ilaahu nala kulm. Ilaahu indhaha faraha yaana iska gelin, qof kaloo bini'aadanna indhaha faraha yaanaan ka gelin. Asalaamu calaykum, bye bye.